Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walbaa joogtaan, aad baa idinku salaamay. Maanta iyo Friendship Square waa imaanay, gudaha horugal
Like ooh la la la, yeah. I love it when
iyo qaybta mataqaa dadka gaari lagu riix, macnaha jarjarta fuulayaan. So gudaha wax ku jirna waa arki doonaa, inala socda.
I ain't worried about
Sida la igu sheegay, korkaas waxaa kuwa leedahay lamaane, yani nin inaga isla socdo ku qurux badanta sheekada. Okay, koraan korayna. Waa meel aad u qurux badan. Qaybtan waxaa waa lagu caweeyaa. Jaranjarta qayb walba waxay ku qoreen magacyo. Meesha arkaysaan Soomaaliya ku qoran. Soomaaliya macnaheed ma garanaysaa? Yacni Soomaaliya meesha laga rabay ayay waxay u akhriyeen dadkan badanaa Soomaaliya. Qowmiyad walba yani magaceeda lagu qoray. Soomaaliya ka mid tahay, Oromo, Amxaare, kulli. Marka korneer magaalada waa laga arkayaa, waa meel ka shidan waaye. Addis Ababa qayb ka mid ah qaybtan waa laga dhex arkaa. Meesha waxaa u malaysaa inay buur tahay.
Meeshana waa la iska fadhiisanaya, waa meeshaad ku nasanaysay.
Waxaa weeyaan qayb yar oo sida waxaa loo sameeyey webi camal. Meeshaana waxaa yar xoogaa qaab yar oo qurux badan oo sameeyeen. Waxaa u malaysaa meel duurduur camal. Biyahaas. Dhismahan ama dhagaxan meesha u muuqda waxaa ku jira farshaxan oo markaas sameeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Abiy Axmed. Farshaxan isaga gacantiisa uu ku qoray aa la dhex geliyey. Yani dhagaxii waxaa arkaysaa dhagaxii saan inta la sameeyey oo gudaha god yar loo qoday, muraayad lagu daboolay, waxaa laga dhigay sida mutuneel camal ama marmar aa laga dhigay. Marka asagoo sameynaya ama qorayna waa kana sawirkiisa meesha ku yaala, si fiican ayaan ku tusinayaa. Hadda mid ka mid oo kale waa kan. Farshaxamada noocaan oo kale asagaa qoray say sheegayaan ama meesha ay kusoo qoreen. Weli waxaan ku dhex jirnaa Friendship Park. Caadi maaha magaalada, viewgeedana waa arkaysaa. Weliba waxay leedahay meel aad ku raaxaysato adiga iyo gabadhaadii ama adiga carruurta haddaad soo aadaan, sida hadda meeshaan oo kale. Meesha la fadhiisanayay carruurta markay ku baashaan intaas ka fadhiisanaysaa, iska raaxayso, waqtigaa iska qaado. Ebo Cadde Arungey yah waa ninka magaalada iskale Addis Ababa. Ninkaan ninaan soo marin macnaa ma dhihi karo Addis Ababa jooga, ma dhihi karo.
Salaamayna asxaabta dhammaan, kulli kulli.
Boqortooy madaxa taabto, waa ku wadanaa brad, magacaagaa magaalada ku joognaa yah.
Waa iga weynaysaa, laakiin dadka ku dir rabtaa, dadka ku dir rabtaa, YouTube ku dir rabtaa.
Waa habeen, jawiga markasta isku bedelay, cirka roob baa soo saaran caadi ahayn.
Laga yaabaa xayeysiisyo.
War waa baraf nin qabow weyn. Waa qabsamay.
Waxaanu joognaa meel wada qiiqa, tumbooyin baa ku waxaysan. Ma arkaysid meeshaasay ka soo baxayaan. Waxaa loogu talagalay waqtiyadan oo kale si ay jawi macaan ay u reer bay ka soo baxayaan.
Okay, videogan asaa kusii dheeraana ma rabno. Marka intaas aynu oga egaa Friendship Square muuqaalka maanta aan kasoo sameynaynay. Intaa barnaamijkiisa ay ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo.